Habeenkii xalay waxaa guriga martida ee magaalada Gabiley lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay calansaarkii 26-kii Juun 1960-kii, oo ahayd maalintii Somaliland xornimada ka qaadatay gumaystay Ingiriiska. Sanad guuradan 60aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland gobonimada ka qaadatay Britain ayaa si weyn looga xusay habeenkii xalay ahaa gobolka Gabiley, oo ah gobol caan ku ah wadaniyada iyo daljacaylka. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, maamulka gobolka ka degmada, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo dhammaantood muujiyay ahmiyadda ay Somaliland u leedahay 26-ka Juun. Ugu horreyntii madasha waxaa lagu soo bandhigay heeso iyo gabayo ka turjumaya qiimaha iyo qaayaha 26-ka Juun u leedahay shacbiga reer Somaliland. Sidoo kale ciidamada militariga ayaa goobta kusoo bandhigay gaadi ciyaar, waxayna salaameen calanka qaranka. Intaa kadib mas-uuliyiin tiro badan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo qayb galay munaasabadda ayaa ka hadlay taariikhda 26-ka Juun, midowgii Somaliland la gashay Soomaaliya iyo dhibaatadii ay ka dhaxashay iyo arrimo kale oo ay ka mid ahaayeen wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya uga furmay dalka Jabuuti.
Munaasabadan sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegtay maalintii aynu gumaysiga Ingiriiska ka qaadanay ayaynu tahniyadii idinka diraya halkan.
Wallaahi baa ku dhaartee mustacmaradiina ka xumay way joogaan raggii inamada yarana dhalinyarta ee foqow taagayow, mustacmarad baa lagu jiray adoo ku darsaday dowlad ah. Warmatiibay ku noqonaysaa, maxay kuu soo sidaan aynu ku noqonne? Ilaahay baa saaray kaanoo lamana soo dejiray.
Inteennaasoo hebel iyo hebel iyo hebel iyo sidaa isku wada garanayna oo inta halkaa gaadhi dabada loo soo geliyo, marka intaa la goosto ee halkaasoo kala joogto lagu soo rogo, haddana baabuurtii sidii adhigii lasoo daabalayay oo haddana halkaa aroorta lagaga bilaabo ayaa walaalayaal aynu soo marnay.
Gobolladeennan una gumaysi ahayn run ahaantii markay odayaashii ka sheekeeyaan, waayo innagu sharci baynu iskaga samaynay. Odayaasha dhaqanka ayay ahaayeen dadkii ka hortegay ee xeebaha kaga hortegay ee ka saxeexay ee saanta kaga saxeexay Ingiriiskii.
Halkan waxaa laga sheekeeyey saantii Ingiriiska. Ilaa alaanka anaa gacanta ku haya saantii Ingiriiska tii laga qoray, gacantaan sidaa ugu hayaa. Maalin weli maan sawirin, madaxweynahaan u sawiray waa dhaweyto oo malaha markay shirka Jabuutiya qabanayeen ayaan u sawiray.
Waxaan xusaynaa 1960-kii maalintii aan xornimada ka qaadanay gumaystihii Ingiriiska, taasoo aynu 60-kii markiiba aynu la cararnay Soomaaliya, taasoo aynu ku hungownay. Waxaa dhacday in dhibaato badan waddanka lasoo gaadhsiiyo. Hungowgii aan ku hungownay maaragtay 60-kii, waxaynu waddankeeni kula soo noqonay oo dhiig badan iyo xinjir badan ay u qubatay sida aan u soo celin lahayn xornimada aynu maanta haysanno. Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa.
Markuu dhacay dagaalkii lagu raray dadqaratada, misna dibadda loo baxay, inta dumar xambaariya intii uur ku duubnayd ama daadah lagu yidhi ama dibadda lagu dhalay. Dalka soogalkeennii da'yartii ku dhalataan maansadan u dirayaa duruufihii la soo maray inay dib u xasuustaan. Iblayskii la kala diree dalka bari xukumi jiray dabci waa u lahaayeen waxaan dunida lagu arag, diintuna ka beri tahay.
Soomaaliya waxay ahayd British Protectorate iyay la mid ahayd, waxay la mid ahayd Malaysia, Brunei, waxay la mid ahayd Sierra Leone, waqooyiga Nigeria iyo ilaa dhowr iyo 60 kaloo protectorate. Haddaanay naga lunteen, halkaasaynu gaari lahay. Halgan dheer baa la soo maray, kole odayaasha ka sheekeeyey, waa taa la qiiroonayey ee maaragtay ay ka muuqatay gabayga.
Waxa weeyaan, xorriyaddeenna waxay ku xidhan tahay waxyaabo badan oo inaga khaldan inaan hagaajino. Xorriyaddeenna midna waan idiin sheegaya, xorriyaddeenna gacanteenna ku jirtaa. Adduunyadan cid la khasbi kartaa la khasbayaa ma jiro, laakiinse waxa weeyaan innakiibaa u muuqana oo u kala tartamayna oo xorriyaddii dirqi iyo moogtay qori afkii lagu soo celiyey. Innakiibaa dhallinyarteenna khaasatan iyaa moogtahay dhinacay wax u wadaana garanayn. Waxa weeye baalka YouTube-ka la yidhaha iyo Facebooka iyaa si xun u isticmaashiin. Waxaad u isticmaala, dhallinyaray, sidii waddankiina aad ugu dhisi lahaydeen, sidaad u daafici lahaydeen, not sidaad u dumin lahaydeen. Shirkii Jabuuti waagii dhawaad aan ka qayb galay. Waxa weeye shirkaasi aan tegnay, waxaan anigu rumaysnahay inuu si fiican u dhacay.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.